Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex shay. Saddexda shayna waa saddex shay oo aada muhiim u ah. Midna waa winterka, midna waa qeybta safetyga, midna waa Amazon kambaniyada cusub oo dhalinyarta inay soo galaan ay rabaan. Waxaan ku hormaraya qeybta winterka. Caaw kuma dheereenaya insha Allah, wax yaroo fudud baan ka hadlay insha Allah. Qeybta winterka nimay waxaa jira sanad walba winterka wiilal Soomaali aa ku dhammaada shan ilaa iyo lix. Sababta keentay marka qiimeyn aan sameyn aan fiirina, waxaa keento wiilasha winterka waxaa moodaa in la dhahay big seasonka lacag baa laga sameeyaa, team team bay isku raacaan. Waxaa arkaysaa laba wiil oo saaxiib ah oo isbalamsanaysaa, midna 6 bil buu haystaa ama hal sano, midna 4 bilood buu haystaa. Waddada isla fuulayaan, kambani heblaayay tagayaan. Kambaniga markay tagaan team ahaanay ku tagayaan. Team markay ku tagaan ma ogaan waxa ka horeeyo, ma ogaan maaragtay in chain rule wax la dhaha uu jiro, in gawaarida silsilad si lagu xirto ma aqaanaan, experience maysan qaadanin. Waa la baxayaa, westigaa la aadayaa, chainkii dhimashuu keeni karaa, ayaga waxbay dili karaan, ayaga way isdili karaan, waxyaalo badan baa meesha ka dhici karo. Stateyadaha qaar, Colorado, Utah, Montana, waxyaalahaasoo dhan waxay qabaan chain rule, in haddii oo darawalka uu garan waayo sidii chainka loo xirto gaariga, inuu meeshaas maaragtay lacag fine aan kambanigii pointiyo, darawalkii point, laysankiisi ganaaxe uga imaado. Marka wiilasha Soomaalida ha loo sheego in waqtiyada barafka dhimasho badan ay imaan karto, walow Ilaahay maarag suu kugu talagala aad dawamareynin, haddana safetyga inaa ilaalisaa muhiim ay tahay. Fadlan winterka is ilaali, meelaha barafka la aado, meelaha regulationka chain rule leh, silsilada gawaariga si lagu xirto cagaha, waxyaalahaas oo dhan kala baro, iska fiiri insha Allah intaadan sameynin. Midda labaad waa Amazon. Taariikh 7 notificationka meesha saaran, taariikh 7 December bishan ay soo dirtay, waqti aan kusoo duuba un waaye, laakiin notification qof walba u helay oo Amazon ay kaga hadlayso seat beltiga. Seat beltiga FMCSA meetingka ugu dambeeyay qabanaysa waxay soo saartay markay qiimeyn sameysay in seat beltiga dadka truckga wado badanaa violationada ama dhimashada markii la fiiriyey, dadka CDL ka wado oo gawaarida xamuulka truckga wado inaysan seat beltiga suunka xiranin aa la soo ogaaday. Marka Amazon ayadana notification waxay usoo dirtay dadka kambaniyada la shaqeysta inay darawaladooda ku baraarujiyaan inay seat beltiga xirnaadaan mar walba. Amazon naftirkeeda waxay qabtaa policy ah markaa yardkeeda soo gasho inaa maalinta dhan seat beltiga intaa gaariga wado seat beltiga inuu ku xirnaado. Marka Amazon siday kugu qaban kartaa naftirkeeda oo safetyga FMCSA ee wadda siday uga qayb qaadanaysaa? Booliiska weigh stationada markaa maraysiin, dhalinyar waxaa jira markay weigh scaleka marayaan oo miisaan korkiisa ay marayaan weigh stationka uu istaago, qaar baa suunka iska furay, suunka dhibiba, suunkii iska furaaba. Booliiska wuxuu kala hadlayaa qaarkood la dhahay dariishadaha deji. Weigh stationka markaa marayso mar walba qasab ay kugu tahay inaad muraayadaha dejiso, sifo hadduu booliiska kaala hadlayo speakerka oo maqashaa. Qaara markuu booliiska speakerka la hadlayaba suunku iska furaa, booliisku dhegta u taaga. No, intaa ninka wuxuu ku fiirinayaa inaa nin diyaarsan tahay oo degan maskaxiyan, aa ninkan maqlayso, suunkana kuu xirani ilaa booliiska oo kugu amro uu ku dhaho suunkaa iska soo fur, soo deg. Marka mar walba suunkaaga ha kuu xirnaado. Amazonta kaamerooyin bay leedahay oo check in lagu sameeyo, waa wada garanaysin baa umaleeyaa. Marka Amazon markaa soo gasho, checkinka aad sameynayso, fadlan kaamerada laga arkaayo, mobilna adoo isticmaalayso ama tablet kugu dhejisan meesha aad video ka daawanayso, fadlan Amazon kaameradeeda kusoo qabanin. Waa kugu celinaa mar kale, dhalinyaro waxaa jiro gawaarida tablet ku dhejisado ama isagoo TikTok intuu gaari mobile ku dhejisado meesha TikTok isagoo ka daawanayo, Amazonna check in sameynaya, Amazon ay arkayso suunkan uma xirno, iska furayaa. Gawaarigiin waxaa u saaran screen weyn meesha isagoo ka daawanayo check in sameynaya, waan lagu duubaya. Safetygay ka mid tahay, Amazonna way ku baangaraynaysaa adi macala kambanigaagi ama darawalkaas kambanigaaga ku waan kartaaba. Marka iska ilaali darawaladaada, gaariga waxa ugu xiran kala baro. Haddii tabletan ugu xiran tabletka, mar walba darawalka u sheeg inuu safetyga ilaaliyo markuu Amazon galay kasoo baxaayo, markuu shaqada ku jiro inuusan safetygiisa ilaaliyo. Seat beltiga markaa check out Amazon sameynayso iyo markaa check in sameynayso, fadlan seat beltiga Amazon monitoring bay sameynaysaa, way ku fiirinaysaa, way ku arkaysaa. Iska ilaali oo ka qayb qaado, naftaadana u fiican tahay. Safetygaaga ilaali, safetyga shacibkula saaran wadadana ilaali. Midda saddexaad, Amazon. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo hadda kambaniyo soo furanayo rajo kale iyo kuwo horaan intay soo furteen 6 bilood markay sugeen Oo insurance soo bixiyeen, waqti is soo geliyey, laakiin 6da bilood markay u dhammaatay, Amazon ay ku dhahday ganacsi nagama dhexeeyo, yallah beyni wa beynikum. Dhibaatada keentay marka waxay tahay Amazon sanadkan 2023 sida lagu apply gareeyo iyo waa hore sida lagu apply gareynayo waa habeen iyo maalin ay kala tahay. Farqi weyn a u dhexeeyo. Waa hore waxaa la samayn jiray MC-gaaga gelinaysaa, DOT-gaaga, insurancegaaga gelinaysaa, bank informationkaaga waa submit garaynaysaa, after 2 days accountkay ku siinaysa. Laakiin hadda waxyaala badan kusoo dartay, BOI kusoo dartay, FMCSA numberkaaga, contact numberka kugu jiro FMCSA inuu verified u yahay aa haysato ayay soo saartay, ay ku fiirinaysaa. BOI kaa fiirinaysaa, beneficial ownership, licensekaaga kaa qaadaysaa, sawirkiisii, numberkiisii, picture, wax dhan bay kaa wada qaadanaysaa. Haddana waxay kaasii qaadanaysaa address verification. Verificationka marka ay sameynayso addresska, three proofs ay ku weydiinaysaa. The three proofs ay ku weydiinaysaa maxay kala yihiin? Marka three proofska Amazon ay ku weydiinaysaa waxay kala yihiin, waxay ku fiirinaysaa haddii saddexda mid ka mid address khaldan oo mid ku qoran yahay, Amazon applicationkaada decline ku qabanaysa. Haddan kugu celina, dhalinyartan Soomaaliya waxaa la weydiinayaa article of organizationkaaga, warqadda LLC-ga Secretary of State uu kuu furay oo kambaniga lagugu sameeyey, addresska ku qoran iyo addresska licensekaaga ku qoran iyo addresska utility billka. Saddexay ku weydiisana. Marka saddexdaa maxaa laga wadaa? Amazon waxay ku dhahaysaa noo soo dir article of organizationkaaga, warqadda LLC-ga lagugu sameeyey, address ku qoran waxaa la rabaa. Waxaa kaloo ku weydiinaysaa driver licensekaaga, waxaa kaloo ku weydiinaysaa utility billkaaga. Utility billka marka waxay ku weydiinaysaa whether koronto aa bixiso mid ka mid ah, ama mobile billka aa bixiso, ama gas haddaa bixiso guriga aad degan tahay. Saddexda mid ka mid ah noo soo diray ku dhaheen. Marka waxay isku fiirinaya utility billka aad soo dirtay, driver licenkaagi iyo article of organizationka aad soo gudbisay, saddexda inay isku ekaadaan, hal address ku qorani. Maxaa dhacay marka? Wiilasha Soomaaliya waxaa laga yaabaa mobile bill buu bixinaya, mobilekii nin kaleo saaxiibkiisa hoos imaada, warka ma hayo, addresskiis kuma qorin, waxba kuma qorin, saaxiibkiisa lacagta waxaa loo bixi ku qoran, asaga warka ma hayaba. Labo, utility billka lagu dhahay. Wiilasha badan waxaa laga yaabaa inay koronto bixinin, gaas bixinin, ama qof kale ku qoran yahay, ama war uu ka haynin buu isku soo qorinba, laakiin asaga lacagta uu bixi mar walba, asagana kuma qorno. Marka wuxuu rabaa inuu saa company ku samaysto, addresska dhanna kuma wada qorno asagii. Waxyaalaha marka qalaadka keeni kara Amazon decline ku dhehayso taasaana ka mid ah. Waxaa arkaysaa article of organizationkii kambanigii LLC la soo furay, wiilkan wuxuu soo furtay sanad ka hore ama bilooyin ka hore, addressyadii ugu bedbedelaya. Amazon marka dha article of organizationkaada isoo dir, wiilkan address uu ka garguuraya kambaniga lagama bedelayaba, addresskan update laguma sameynayo, lama bedelayo. Annual report marka la sameynayo isla kii asaga ahaa lagu sameynaa, wixii marka laiskuma ad aadinayo. Marka waxaa jiro qaladaad fara badan intaa qalad sameynin in la sax u baahan. Marka anagoo kale, kambanigeygo kale, waxyaalaha marka qofka markuu Amazonta rabo, sida saxda applicationka loo sameeyo, waxyaalaha la iskaga baahan in la proof gareeyo, qaladaadka markaas applicationka aad sameynayso in lagaa saxo u baahan, anaga camal sameynaa intaadan waxba gudbinin. Laakiin waxaa arkaysaa wiilka isagaa xariiqaayo, saaxiibkiisa ula dhiibayo, iska buuxinaya, new applicationkii decline bay dhahdeen, maxaan sameeya uu leeyahay. One of the reason aa sameysa meeshan kugu sheega waayo, waxyaalaha qaar iska ilaali. Waxaan waa ganacsi. Hadda Amazon rajo ka sii leed inaa Amazon soo hesho oo kambanigaaga 6 bilood usoo socdo, insurance aad soo khasaarinaysa, intaadan apply gareynin isoo wac sifo aan kaaga warhayno. Haddii Amazon aa haysato account, accountkaada intuu caafimaad qabo inaan kula shaqeyno safetyga dhanka compliancega Amazon, aan reason codeska kuu sameyno. Intuu hadda caafimaad kuu qabo noo soo sheeg. Laakiin mar lagaa xirta soo wacaysa, "Walaal, waxaasaa lagu sameeye, maxaan sameeyaa?" Waqti kuma hayna. Markaa laga yaabaa waan isdaba wareegeynaa, yacni aniga mashquulaa nahay, kambani fara badan baa la shaqeeyaa, dadkii aan marka maaragtay shaqo u haynaa. Adi marka inaan waqti kuu raadino, ku xadxadno, intaan kugu wareejinayno, mar telefoon kaa qabanno, mar mashquulno, wixii marka isku imaana, adigana wahsi iyo yani maaragtay maskaxda kugu yaraanayso. Rag badan oo nooca ay soo mareen, dhalinyar ah, Soomaali badan ay soo martay, oo markay waqtiyada Monday ilaa Friday camal anagoo mashquulsan aan waqti usoo xadxadno, and then waqtiga marka la soo xadaan dulqaad ma walaha, qofkii waa suwaalaya, telefoonku qabanaynin, maskaxda ku yaraanayso, nooc kaluu dareemaya. Marka waxyaalahaas kale ma fiicno. Waxaa fiican ganacsiga markuu kuu fiican yahay in lagula qabto, meesha laga sii wado insha Allah. Marka Amazon hadda rajo kasoo leedahay, fadlan kambanigaaga LLC-ga waa in addresska kugu qoran licenka, addresska utility bill kugu qoran waa inay islahaadaan. Hadda mobile bixin jirtay addresska ku qornayn, beri bax kusoo qoro. Haddii aad koronto bixinaysa aadan ku qornayn, beri bax isku soo qoro. Haddii gaas aad bixinaysa aad isku qornayn, beri bax isku soo qoro. Intaa isku match garee, Intaa markaa hayso, na soo wac. Haddaa haynin, faylkaaga aan fiirino, wixaan iskugu keen aadin karno markaan sida lagaa rabo lagugu sameyn karo ha lagugu sameeyo. Marka iska ilaali markaa buuxinayso. Qof walba anaa garanaa buuxiyaa ma aha. Waxyaalo badan baa jira kusoo kordhaysay. Diversity ka mid ah, BOI-gaasa ka mid ah, number verificationkaasa ka mid ah, waxyaalaha badan baa ka mid ah. Marka iska ilaaliya waxyaalaha sameynaysiin qaladaadka. Inta aadan ganacsigaaga u tashanin oodan maaragtay go'aan ka gaarin, noo soo sheeg, aan kula fiirino waxa u baahan tahay, waxaa sameyn lahayd. Waxaan ugu batay kiiska maaragtay iska soo boodka. Nin baa kusoo wacay: "Walaal, Amazon safety iga xiratay, saan bay leedahay, kan bay leedahay." Waqtiga inta u raadinayno qofkii iska xanaaqa. Marka waxaa ma fiicno. Insha Allah anaga dad kambani aad u fara badan, 100 iyo wamaazaad ka badan, almost 200 oo kambani camal aan la shaqeynaa. Marka kambaniyadii inta Monday ilaa Friday dadkii nala shaqeynayo oo taagnaa aan ku mashquulaa, aan kala qaqabtaa kolashoodii, waraaqadahoodii, documentationkoodii, waxaan isku aadinaa. Marka aad markaa soo dhex gasho kale Soomaaliya, still inaan kuna xariisano, kula shaqeyno waan rabnaa. Haddana waqtiga hadduu noo diido aan waqti ku soo xadno, adina noo samir, because adaa marka hore ganacsigaagii meel fiican u samaysan weyday. Marka ganacsigaaga adoo ku ciyaartay, haddana in waqti lagu geliyo waan u baahannahay. Still waan ku caawinaa insha Allah waxaan kaa caawin karno. Waxaan kaa caawin karinna caadi aan kugu sheegi, banaankaada ka raadsanaysaa insha Allah. Marka saa u ogaada hadduu Ilaah yiraahdo. Intaadan Amazon haddaa rajo ka leeda aa sameynin, waxaan ku dhahay isoo wac intaadan apply garayninba. Haddii Amazon aa haysatan, intay kuu fiican tahay isoo wac, waxaan qaban karno aan kula sameyn karno aan kaala hadlay insha Allah. Marka iska ilaali dhammaantiin, guuleysta. Assalaamu calaykum